Wahagaag, la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa waayo guddiga shaqadiisu. Marka ciddaasi uu musuq maasuqooda ka hortegayo ama musuq maasuqa uu la dirirayo, ma hay-adaha dowladda unbuu ku kooban yahay guddigu, mase hay-adaha gaarka loo leeyahay, dadka ganacsatadoo kale ay leeyihiin, iyo sidoo kale hay-adaha kale ee Soomaalida caawiya ee dalka jooga oo ayaguna wax qabta, bulshada wax u qabta? Awoodda guddigu cidda ula xisaabtamaya waa cidma?
Sida ku cad xeer lambar 12, qodobada 26aad, 27aad, 28aad, 29aad, 30 ilaa 44 43 laga gaaro, wuxuu la xisaabtamayaa dhammaan saraakiisha dowladda, hay-adaha dowladda, hantida gaarka ee ganacsiga ama ashqaasta iyo ajaanibta dalka degan iyo cid kasta ee wadataa jinsiyad Soomaaliyeed ama dheef wadaag leh ayuu muxuu ahay horta ku leeyahay saameyn. Saa daraaddeed mid kastaana wuxuu leeyahay qodob u gaare oo uu qeexayo xeer lambar 12 ee sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Intaa waxaan kuu raacinayaa, guddigani bilowgiisii hore marka uu bilaabanayay aasaaskiisa waxaa iska lahayd Wasaaradda Cadaaladda. 2014kii ayuu ahaa. 2014kii muxuu ahaa xeerkiisii ayaa la waday. 2019 ayuu xeerka hadda aan daliishanaya baarlamaanka ayuu maray. Kadibna waxaa lagu soo saaray dekreeto madaxweyne ayaa lagu soo saaray. Kadib ayaa waxaa dhashay xubnaha guddiga ee aan maanta aniga guddoomiyaha u ahay, annagoo soo marnay process ah golaha wasiirada, aqalka hoose ee baarlamaanka iyo dekreeto madaxweyne. Saa daraaddeed marka xeerka sharci lambar 12 oo lala akhriyo dastuurka, qodobka 111aad xarafka a ayaa wuxuu ina siinayaa hay-adaha ajaanibka, hay-adaha dowladda guud ahaan iyo ashqaasta gaarka iyo hantida gaarka loo leeyahay, fal kastaa ee ka dhaca inaan dabagal ku samayn karno, hadday noo caddaatana lala wareegi karo hantidaada.